Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa wax ka bedel ku sameeyey guddigii dhowaan uu magacaabay, waxaana laga saaray laba xubnood, waxaa lagu soo daray laba xubnood kale. Xubnaha guddiga laga saaray ayaa waxaa kala ah Ibraahim Cabduqaadir Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Ibraahim Barre, waxaana boosaskooda lagu bedelay Maxamed Sheekh Xuseen Maxamed iyo Farxiye Maxamed Yuusuf. Guddigan ayaa waxa ay yihiin kuwii qabanqaabin lahaa shirka dib u heshiisiinta oo lagu madalsanaa 5ta bisha oo berri ah inuu ka dhaco Baydhabo, balse u muuqata xilligan in aanan furmi karin shirka 5ta bisha. Marka si kale loo dhigo, guddigan kuma qanacsana qeybaha kala duwan ee shirka la doonayo in loo qabto, gaar ahaan madasha samata bixinta iyo siyaasiyiinta musharaxiinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona guddoomiyaha ku eedeynaya in guddigan ay ku jiraan rag qeyb ay ka yihiin dadkii dhibaateeyey musharax Fargeeti, gurigiisana weerar ku qaaday. Sidoo kale musharaxiintu waxa ay ku andacoonayaan in Baydhabo ay weli ku sugan yihiin raggii dhibaatada geystay ee iyagu ka shaqeeyey in Baydhabo 9 saacadood oo xiriir ah dagaal uu ka dhaco, sidoo kalena ay sababto khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac in Baydhabo ay ka dhacdo. Haddaba 5ta bisha waxaa la filayay in shirka uu ka furmo Baydhabo, balse maadaama taasi ay suurageli karin, waxaa maanta magaalada tagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jimcaha iyo wixii ka dambeeyana waxaa tegi doona guddoomiyaha baarlamanka, halka Sabti iyo sidoo kale wixii ka dambeeya iyaguna ay tegi doonaan midowda musharaxiinta, golaha samata bixinta iyo siyaasiyiin fara badan. Haddaba ilo xogogaal ah oo ku sugan Baydhabo iyo guddiga qabanqaabada shirka waxa ay ii xaqiijiyeen ina shirkan uu ku baxayo lacag ama adduun lacageed oo gaaraya 2 milyan oo dollar. Haddaba bal qiyaas, lacag 2 milyan oo dollar ma ahan wax sahlan ama wax kooban. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta xilligan 2 milyan oo dollar looga bixin karo shir dib u heshiisiin Koonfur Galbeed, iyadoo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka jirto abaaro, dadka qaar ay suuragal tahayba inay isu bedelaan macluul. Haddaba waxaana la filayaa in shirkaasi laga soo saaro warmurtiyeed labada dhinac ay ku qanacsan yihiin, walow ayan u muuqan shirkan mid sahlan, sababtoo ah doodaha miiska saaran ayaa ah kuwo aada u adag. Waxyaabaha ugu horeeyo doodaha miiska saaran ayaa waxaa kow ka ah in xilligan midowda musharaxiinta iyo golaha samata bixinta Koonfur Galbeed ay dalbanayaan in marka hore la caddeeyo.
Xaqiiqdii way ahayd muddadii xilligii lagu ballamay in uu shirka furmo, waxay ahayd ay tahay beritoole, laakiin ma muuqato oo saansaanta hadda muuqato waxay u muuqataa in un isjiidjiid un uu ku jiro, sababta darateele waraaqda lasoo saaray iyo guddiga lasoo saara dhaliil ka muujinay, dhaliisha aan muujinayna wax hadda muuqda oo laga qabtay ma laha. Waa gudoomiyaha waa lala hadlay oo waa la hadalnay, maxay ahayd, musharaxiinta, midowda musharaxiinta iyo madasha samata bixinta iyo wixii siyaasiyiin ahoo Koonfur Galbeed ku abtirsada ee arrintan u dhundaloolay oo rabayna inay si wanaag iyo ay ku bilowdato kuna dhamaato. Way u tageen, way ka wada hadleen, laakiin waxaad moodaa gudoomiyaha ballamihiisa inay isburinayaan, midba midda kale inay burinayso. Ballan u qaaday, wuxuu yidhi talaa laidinka gelinayaa, dadka aad dhaliishan tihiin waxbaa laga qabanaya, waxbaa lagu daraya, laakiin wuxuu ku daray iyo wuxuu sameeyey male. Waa un maxay cambuulaad dab saartay waa kasoo diisa, waa ku celisay waaye. Nin qofkii wixii la dhaliilayo wax u dhigma mase weliba kasii liita un mase culeyskeeda kasii culeys badan unbuu haddana sameeyey, weli meesheeday joogtaa. Marka ma arko weji ama maxay dariiqad mase wadiiqad toosan oo gogashaas lagu sii aadi kara ma arka, sababta weli dhaliilihii aan tirsanayna ka muuqda meesha. Horta asal ahaanba sida guddiga farsamada loo sameeyey meesha, waxaana sloganka kore shirka waxaa waaye gogol nabadeed waaye. Nabadna marka la sameynayo mase dad la heshiisiinayo ama wax laga wada hadlaayo, Waxay u baahan tahay dad yaqaana, maxay ahayd, sooyaalka iyo soo jireenka iyo madlihii la fadhiisanayay iyo geedihii la fadhiisanayay, gartii la goynayay, say u go-eysay iyo waxa lagu wada hadlaya inaad taqaano. Laakiin ma aha in Cali aad aragtay Xuseen kusoo daray hebla hor ha loo socdo keliya ma ahe. Sida wax loo jaangooyey dadka ay ka go'do in lagala tashtay aheyd, lagalama tashanin, tashi lagama gelinin. Sida loo qoray markaan dhaliilana, haddana waxa la talaa laydinka siinayaa oo idinka laydinkala xaajoonayaa. Waa la hadalnay, sida wax u rabna wax u sheegnay, haddana sidii si la eg unbaa loo soo qoray sida hadda u muuqato.
Dhinaca kale, dowladda ayuu usoo jeediyey baaq ku aadan inay soo farageliso xaaladda maamulka Koonfur Galbeed, ayna wax ka qabato dowladda arrinkan sii xumaanaya. Sidoo kale shacabka in loo turo oo loo cadaalad falo ayuu ugu baaqay.
Wallaahi gudoomiyaha baarlamaanka iyo maxay ahayd madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka magaca iyo mugug ku leh dowladda dhexe arrintaana gacanta ku haaya in ay gacanta ay ku haayaan ay cadaalad ka noqoto. Sababto ah madaxweyne waa u sheegnay, ra-isul wasaaraha waa lagala hadlay, maxay ahayd siyaasiyiina u tegay, gudoomiyaha xaliga ugu dambeysay, galabta ugu dambeysay waa u tegi, waa loo tagaya, caawaa loo socdaa. Laakiin waxaad moodaa un iridda ka gal haddana kasoo noqo. Wax kastoo la tago oo miiska la geeyo sidooda uma fulaayaane. Waxaan leenahay waxa aan ka cabanayno aan sheegayno waa wax jira, si hoose qoto dheer ha loo fiiriyo. Ummadan waxaynan isku dadaalaynin oo dhibaato dambe ka imaanaynin oo foodo dambe ka imaanaynin, ummadan dan u ah ha la sameeyo. Sababto ah madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday oo xafiiska weli sii jooga, waktigiisa waa dhammaaday, muddo bilaa sharciga uu taagan yahay, haddana maalinba maalinta inta lasii jiitumayo, waktigaa sii socdo, waktigaas la sii gelaayo, xilligaa sii dhamaanayo. Waxaan rabnaa marka in ummadan ay nabad u baxdo, xilliga waxa laga wada hadlayana laga wada hadlo, doorashana loo dareeraan rabnaa. Marka sidii loogu dareeri lahaana uma muuqato sida hadda wax loo wado.
Qaabka ama sida muddaxileedka madaxweynaha uu yahayna loo dhigi karo inta aanan furmin shirka, ayagoo doonaya midowda musharaxiinta iyo samata bixintuba in la caddeeyo mowqifka dowladda, gaar ahaan kan guddoomiyaha baarlamanka oo ku aadan muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dad kale ayaaba dhaliil ka qaba dadka lagu soo daray shirka dib u heshiisiinta, waayo waxa ay leeyihiin Koonfur Galbeed lama wada lahaa oo waxaa leh oo keliya Digil iyo Mirifle. Xaggee bay u socdaan beelaha Hawiye iyo sidoo kale Daarood? Ayagoona sheegaya in taasi ay ku duugan tahay kaar kale oo mar kale la doonayo in la saarto dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, shirka ayaa la filayaa in uu furmo wixii ka dambeeya 10-ka bisha ama 10-ka bisha. Fadlan aragtidaada hoos noogu reeb sidaad u aragto shirkan iyo natiijada kasoo bixi karta.